أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد إلى السماء. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما. قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار، إنه لا يفلح الظالمون. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskeena insha allahu aynu ka bilaabi doonaa aayadda 125 suurat alancaam. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Faman ruuxii yurid illaahu ilaahay uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu laabtiisa ilaahay u ballaadhiyaa lilislaami islaamnimada. Waman ruuxii yurid illaahu ilaahay uu doono an yudilahu inuu lumiyo oo xaqa uu seejiyo, yajcal sadrahu laabtiisa ilaahay wuxuu ka yeelaa dayiqan mid cidhiidhi ah, xarajan oo dhibsanaysa muxuuha yani shaygaas lagu baaqayo iimaanka ah, kaannamaa waxaabaad mooddaa yasacadu inuu kor u faranayo fi samaa'i samada inuu kor u fuulayo oo lagu kalifay inuu samada kor u fuulo ayaabaad mooddaa. Kadaalika sidaa ilaahay kaasi uga yeelay mid ay ku adagtay iimaanka iyo hidaayadu, sidaasoo kale yajcalu allaahu ilaahay u yeelaa alrijsa cadaabka ilaahay ugu yeelaa cala aladiina laa yu'minuuna kuwa aan rumaynayn ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa rabbi subxaana wa tacaala cadaabka uu markaasi ugu waajibiya. Aayaddan ilaahay subxana wa tacala waxa uu kaga hadlayaa alhidaaya waalidlaal, hidaayadda ilaahay siduu u bixiyey subxaana wa tacaala, ilaahay hidaanku hayna siiyo, dalaalka iyo baadiduna siduu ku yimaado. Waa ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya halkan ruuxa alla la doono hanuun iyo hidaayad ilaahay la doono subxaana wa tacaala. Ilaahay amar iska leeyaa jirta, yahdii man yashaa wa yudilu man yashaa. Qur-aanka in badan bay soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii markaa uu la doono inuu hanuun siiyo oo hanuunka iyo hidaayadda uu markaas yacni uu siiyo, ilaahay qalbigiisuu furaa tabaaraka wa tacaala. Yashrax sadrahu, yashrax macnaa yaftax lahu, laabtiisa ilaahay u furaa islaamnimada, nuurka iyo hidaayadda maarata ayaa qalbigiisa gasha, markaasaa qalbigiisu ballaadhaa, markaasuu xaqa aqbalaya. Axaadiisna maarata rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kaasi waa ruuxa ilaahay la doonaya markaa inuu hanuuno oo hidaayadda ilaahay qalbigiisa u furayo, iyadoo aanu aayad iyo mucjiso iyo aayad midan aanu dalbanin, sida maarata soo arkaynay, sida gaaladu maarata kuwa ay ku marmarsoonayeen iyagoo hidaayad u jeedin inay aayaad la keeno. Qofka ilaahay qalbigiisa hanuunka uu gelinayaa intaasoo dhan uma baahna. Ruuxii alla subxaanahu wa tacaala uu doono inuu halleeyo xaqa uu seejiyo bixikmatin subxaanahu wa tacaala, ilaahay qalbigiisa wuxuu ka dhigaa mid dayiqa, cidhiidhi ah. Bimacnaa hanuunkaa iyo wacdigaa iyo waciidkaa loo sheegayaa qalbigiisa ma galaan, cidhiidhi baa qalbigiisa laga dhigaa. Sida kaa hore ilaahay u waasiciyey si lidkiisa ah ayaa qalbigiisa loo cidhiidhiyaa. Xarajan baa ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala. Xarajan yacni waxa weeye waa was mubaalaqa ah, cidhiidhi aad iyo aad u sii cidhiidhi ah oo maata qallafsan amba aan cidi dhex mari karin amba aan waxba geli karin ayaa laga dhigaa. Xarijan haddii la akhriyo sida bacda maata qiraa'aat ay qorayaan waa sifa dayiqan xarijan, cidhiidhi yacni aad u dhib badan. Xarajan haddii fatxa la fadxeeyana waxa weeye waa sifatun mubaalaqa, masdar mubaalaqati yani wasifa lahu mubaalaqatan. Waxaad moodaaba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kaa dambe ee qalbigiisa hidaayada laga xidhayo in lagu kalifay inuu samada fuulo sallaan la'aan. Ruuxu la yidhi bood, adigoo sallaan raacin, xadhig raacin, waxba qabsan, samada u bax la yidhi, ayuu ka dhigan yahay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yacni hidaayadan qaado oo hanuunkan maaragtay aqbal oo Ilaahay rumee, waxay ula siman tahay dhulka adigoo jooga cirka u bood. Ma la boodi karaa?
Ilahay marka subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay u sakhiray bani aadamka, kor waxaad u fuli kartaa, salaamaad u fuli kartaa. Aaladahan Ilaahay sakhiray subxaana wa tacala, diyaaradu markay kacayaan, yani dhibka ay ku kacaan iyo maata waadiga arkay, yani in maata yani sumanka la xidhanayo oo naqaska la joojinayo oo wax walba la hakinayo, culays baa ayaa jira maata yani ay samada ku fuulayso. Ruuxaa la leeyahay Ilaahay rumeeye qalbigiisa aan Ilaahay hanuunka u furin, wuxuu ka dhigan yahay ruux la samada fuul, sanlaan la'aan ku fuul. Kadalika yajcalu Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Sidaa Ilaahay ugu adkeeyey iimaanka iyo hidaayadda si la mid ah ayaa Ilaahay ugu waajibiyaa kuwa aan Ilaahay rumaynaynin rijsiga. Rijsiga cadaabka waa lagu fasiray, ambase shaydaan baa lagu sallidaa oo markaa u sababa in cadaabka uu galo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wahada siraadu rabbika mustaqiima. Wa hada aladii anta calayhi ya Muxamed, kan aad ku sugan tahay oo islaamnimada ah, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, wahada siraadu rabbika, jidkii Rabbigaa soo dejiyey ee uu ku amray weeye ummadda inaad gaadhsiiso, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan oon qalqallooc lahayn. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waanu bayaamino, waanu caddaynay bay Ilaahay yidhi, liqowmin yadakkaruuna, liqowmin yataciduuna biha, dad kuwaana qaadanaya ayaanu u cadcadaynay oo aanu u bayaaminay. Aayadda waxaa Ilaahay ku akidaya subxaanahu wa tacaala kitaabkan aynu haysano iyo diintan islaamku inay xaq tahay. Wa hada siraadu rabbika mustaqiima, kaa laguu soo dejiyey Nebi Maxamedo waa jidkii Rabbigaa ku amray inaad ku socoto, ummaddana ugu baaqdo. Ummaddana waanu maata waana toosan yahay, waa mustaqiim, qalqallooc ma laha. Saasaanu aayaadka ugu bayaaminaynaa ciddii waana qaadanaysa ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa ku waana qaata ee hidaayadda qalbigooda loo fudan loo sharxay Ilahay inuu naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Lahum daaru asalaami cinda rabbihim, lahum lihaulaa'i almu'miniin, kuwa waana qaadanaya mu'miniinta ah ee diinta xaqa raacaya, waxa ay leeyihiin Ilaahay agtiisa daaru salaam, daartii nabadgelyaday leeyihiin, wahiya aljanna, waa magacyada jannadu ay leedahay magac ka mida weeye daaru salaam. Cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa jannay ku leeyihiin. Wa huwa Ilaahayna weliyuhum, gargaarahooda weeye, isagaa u gargaaraya u nusraynaya adduunya aakhira labadaba. Adduunkana Ilaahay isagaa u gargaaraya mu'miniinta, aakhirana Ilaahay naxariistiisa iyo wuxuu furaya ridihiisa tabaaraka wa tacaala. Bima kaanuu yacmaluuna, bisababi camalihim asaalix, camalkoodii wanaagsanaa ay la yimaadeen baa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Iimaan baa la faray oo ay la yimaadeen, Ilah waafajiyey. Daacaad baa la faray inay Ilaahay soo adeecaan ay caabudaan, way adeeceen. Waxbaa laga xarimo, waxbaa laga nahiyey, way ka tageen. Camalkaa wanaagsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisii uu siinaya bimaa kaanuu yacmaluun. Wa yowma yaxshuruhum jamiican, wadkur ya Maxamed sala allahu calayh wasalam, waxaad xusaneen Maxamed oo yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay soo xashrin doono khalqiga dhammaan, jamiican say u dhan yihiin. Khalaa'iqda baa laisugu wada keeni doonaa, jin iyo insiba, gaal iyo muslimba, maxsharka qiyaamaha laisugu wada keeni doonaa. Yaa macshara aljinni, wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan doonaa, yaa macshara aljinni, jinkiiyow. Macshar aljinni, macshar macnaha waxa waa ururkii ama jamaacadii, yacni jinkiiyow baa dhammaantii lala hadlaya. Yaa macshar aljinni qad istakhartum, waad badsateenoo waad baad u isticmaasheen min alinsi, bini aadanka, inaad lumisaan oo xaqa seejisaan oo markaasi yacni ajar ka tuurtaan baa ku badateen oo aad baa arrinkaasi u samayseen. Wa qaala, waxay odhan doonaan awliyaa'uhum, saaxiibadoodii ama awliyadoodii, gargaarayaashoodii, min alinsi, insiga ka mid ahaa ee jinka la shaqaysanayay, rabbanaa, rabbiganow, istamtaca bacdunaa bibacdin, barhkaayba barh bay ku intifaaceen oo ay ku raaxaysteen oo ay adeegsadeen. Wa balagnaa, waanu gaadhnay, ajalanaa, muddadayadii baanu gaadhnay, alladii muddadaasoo ajalta lanaa, aada noo jiday amaad inoo wakhtiyaysay oo ah qiyaamaha la joogo. Qaala, Ilaahay wuxuu odhan doonaa subxaanahu wa tacaala, annaaru mahwaakum, naar baa hawaabkiina iyo ma'wigiina ah, amba halka u damaatay aayihiina ku dambayn doono. Khaalidiina xaalatihiin kuwa ku waariya fiihaa dhexdeeda, ilaa mooyaane maa shaaa Allaahu, inta Ilaahay uu doono. Ina rabbaka, rabbigaana Muxamedo sala allahu caleyh wasalam, xakiimun, ilaah xikmad badan weeye tabaaraka wa tacaala, fii suncihi wa fii sharcih, Caliimun bikhalqihi, Ilaah waa mid og subxaana wa tacaala khalqigiisa iyo abuurtiisa. Ilahay ayadda wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala maxshirka qiyaamaha marka la yimaado in maalintaa laysu wada keeni doono mukalaf wixii ahaay oo dhan, jin iyo insi. Labada makhluuq waa mukalafiin weeye, sharcigana Ilaahay kula hadlaa subxaana wa tacaala. Makhluuqaada kale mukalaf ma aha, sharciga looma soo dejin, rasuulla looma soo dirin, Ilaahayna takliif ma saarin subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala soo xashrin doonaa dhammaan khalaa'iqdaasi. Dabeedna jinkiiba Ilaahay la hadlayaa iyada oo lagu haysto inay Ilaahay dariiqiisii ka baydheen, bini aadankana ay markaasi kula yimaadeen inay jidka xaqaa ka lumiyaan. Sida suuratu jin Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Insiga ayaa jinka caabudayey oo magan gelayey oo wax moodayey, wax weydiisanayey, jinkuna way ku kibreen ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Kibir bay ka qaadeen ilaa ay noqdaan kuwo la caabudo oo laga baqdo, ilaa wax la arkaya maahe. Jinkaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, qad istaktartum min alinsi, insiga inaad markaasi aad xaqa seejisaan oo markaasi iyaga markaasi addoommo idiin noqdaan oo idin caabudaan waad badsateen oo xaq aydaan lahayn baad isticmaasheen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahayna waa caasideen, bini aadamkiina waa lumiseen. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala inaan jinkii intaanu jawaabin aanay jawaabi doonaan kuwii insiga ahaa ee la shaqaysanayay jinka, ee iyagu markaasi adeegsanayay qudhoodu jinka adeegsanayey, sixir u adeegsanayey, faal iyo maarata kuhaano u adeegsanayey, siyaabo badan oo kale maarata u adeegsanayey, iyo jinkii bini aadanka adeegsanayay isaguna. Insigii baa hadli doona ba Ilahay yihi, wa qaala awliyaahum min alinsi, jinka kuwii la macaamilayey oo insiga ah baa hadli doono, waxay odhan doonaan Allahayow barhkayba barbuu ku intifaacay, istamtac bacdunaa bibacdin, yacni haddaanu nahay insiga waxaanu ku intifaacno oonu ku shaqaysanay jinka, oo inay maaragtay shahawaadka noo qurxiyaan, inay yacni waxyaalaha bani aadamka kale aanu ku dhibno ay noo fudaydiyaan, oo bani aadamku jinku yani waxyaala badan buu u sakhiraa oo Ilaahay diintiisa ka soo horjeeda, sixirku ka mid yahay, oo muxuu hayaa faalka iyo maarata waxyaalaha beenta maarata abuurkay ka mid tahay, iyo waxyaalo badan oo kale. Jinkuna waxay ku intifaacaan bini aadanka, waayo way caabudeen oo dee way adeecaan oo meelay u dirtaan oo shaqooyin bay u dirsadaan. Ilaahu intii adduunyada aanu joognay waa isku shaqaysanaynay, iminkana waxaanu soo gaarnay waqtigii aada noo qabatay oo ah waqtigaad ummaddaba u qabatay yowma alqiyaamaha, ina yowma alfasli miiqaatum ajmaciin, wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana, waqtigii aad noo qabatay inaanu isu nimaadno oo qiyaamaha Ilaahu waanu soo gaadhnay. Taa macnaheedu waxa weya bay culimada leeyihin waa ictiraaf bidemb, Ilaahu dembiga waanu samaynay, ilaahnu ka hor imanayno qiyaamaha u dhacayay. Ilaahay subxaana wa tacala markaa wuxuu siinayaa jawaasaagoodii iyo abaalkoodii. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, annaaru mahwaakum, naar baa hoygiinna ah, halkaasaa ku dambaynaysaanoo maarata yani waajibkiinna iyo abaalkiinna uu yahay. Khaalidiina fiiha xaalatiin kuwa ku waaraya ilaa maa shaa Allahu, intii Ilaahay subxana wa tacaala uu doono mooyaane. Awqaadda Ilaahay subxana wa tacaala ka istinoodo khuluudka naarta aqwaal fara badan bay culimada mufasiriintii ka tilmaamaan. Yani awqaadda sida maarata yani culimada qaar tilmaamayaan wakhtiyada maarata laga saaro ee lasoo waraabinayo xamiimka ayaa ka mida bay yidhaahdaan, oo Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala uma ina marjicahum la ila aljaxiim, inta jaxiima laga saaro lasoo waraabiyo biyaha kulul ayaa dib loogu soo celinayaa. Culimada qaar waxay yidhahdaan bimacnaa man weeye, Ibn Cabaaska waxa laga soo wariyey maa bimacnaa man ilaa man shaa Allahu, intii ruuxii Ilaahay doono oo markaa isaga hidaayadda la waafajiyey mooyaane. Ina rabbaka xakiimun caliim, Rabbigaana waa xikmadda badan ee cilmiga badan. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuuna. Wakadalika sidaa la soo sheegay ee cusaaddii insiga loogu salliday cusaaddii jinka, yacni cusaadda waxaa uga jeedaa kuwii Ilaahay caasiyey jinka ahaa iyo kuwii Ilaahay caasiyey ee insiga ahaa la isugu salliday, ay isu adeegsanayeen, ay isu lumiyeen, ay naarta isula galeen. Sidaas si la midabaa nuwalli aanu u yimaatay walaaye u siinaa amba ugu sallidnaa oo hoggaanka iyo madaxnimada aanu u siinaa bacda adaalimiina, daalimiinta barkoodba bacdan calaa bacdin, yani barhka kale aanu uga dhignaa hoggaan, bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi maa kasabuu min almacaasi.
Waxay kasbadeen macaasiya ayaa lagu ciqaabaa. Aayadda macnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacala halkaa wuxuu ku sheegay in jinka iyo insigii Ilaahay caasiyey, labadu nooc bay Ilaahay caasiyeen, labaduba markaa laysku salido, kana kan uu lumiye, kana kan lugooye, dabeedna ay naaris la galeen markii dambe. Sidaas si la mida ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala, daalimiinta insiya jinku doono ha noqdee, iyagaanu iskaga dhignaa kuwo laysku salido oo ismaata dulmiga isku hogaamiya. Oo haddii matalan oo kale ummaddu ay tahay ummad daalimiina, Ilaahay wuxuu walaaye u siiyaa, madax uga dhigaa dad daalimiina, kasbiga iyo camalkooda xunbaana Ilaahay subxana wataala ku ciqaabaa. Haddii ummaddu tahay ummad saalixiin oo wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala qof saalix oo wanaagsan baa Ilahay madax uga dhiga. Markaasaa Ilahay Qur-aan ku sheegay bicumuuman, Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: maa asaabaka min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ma aha yacni dunuubtoo keliya, waxaa ka mida dulmiga, waxaa ka mida yacni fisqiga, waxaa ka mida muxuu ahay waxyaalaha ama dhaqan xumada ahee yacni ummaduhu ay la yimaadaan, caqiide xumo, akhlaaq xumo, muxuu ahaa yacni dulmi iyo isdhac iyo cadaalad darro. Waxaas haddii bulshadu ku dhaqanto, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaa ay gashay adduunku ku siinaya. Waxaa ka mid a markaa taa Ilaahay sheegayo, hadday ummaddu daalimiin tahay, Ilaahay daalimo madax uga dhiga. Kadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati. Ilaahay subxana wa tacala isagoo markaa la hadlaya jinka iyo insiga, waa qiyaamihii la joogo oo inay dembigan ay maaka iyagu galeen oo loo caddeeyey Ilaahay ka warramayo. Qaala tacaala: yaa macshara aljinni waalinsi, jin iyo insiyow, alam ya'tikum rusulu, miyaan rasuul idiin imanin, minkum, idinka idinka mid ah? Dabcan rususha Ilaahay soo diray insi bay ahaayeen, laakiin rususha insiga ah ayaa u gudbinaysay jinkana risaaladda Ilahay subxaana wa tacaala. Marka rususha jinki waxa weeye kuwii ka dhegaysanaya ambiyada ee qaadaya gaadhsiinayey ama jinka kale gaadhsiinayay. Rusushaasoo yaqusuuna calaykum, idinka warrama oo idinka qisooda, aayaati, aayaadkaga idinka aqriya, yatlu calaykum aayaati, wayundiruunakum, idinka diga, liqaa'a yowmikum haada, maalintan maanta qiyaamahana inay Ilaahay la kulmi doontaan oo laydin xisaabin doono idinka digayey, miyaanay idiin imanin rusushaasi? Qaaluu, waxay leeyihiin: shahidnaa, markhaati baanu ka nahay, calaa anfusina, nafaha iyagaanu markhaati ku furaynaa inayna soo gaadhay rusushaas iyo digniintaasi, inay yacni na soo gaadhay rusushaa iyo digniinta ay wadaanba, inayna soo gaadhay markhaati baanu nafteeda ku furaynaa, annagaa markhaatigaas ku furayna. Waa ictidaar, laakiin maalintaasi ictidaar laga yeeli maayo. Qaala tacaala: waqarathum alxayaatu addunyaa, noloshii adduunyadaa dagtay ba Ilaahay subxana wa tacala, dhaldhalaalkeedii iyo maaragtay daba socodkeedii iyo daba orodkeedii ayaa dagay oo xaqii loo sheegayay ka indhatiray. Wa shahiduu calaa anfusihim, nafahoodana waxay markhaatiga ku fureen, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen adduunyadii markii la joogay kaafiriina, kuwa Ilaahay ka kufriya. Iyagaa isku caddeeya kufrigaasi, markhaatiga iyagaa isku furay ba Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Dembigaa ay galeen iyo caqaabkaa uma ay waajibsadeen baa Ilaahay subxana wa tacaala u caddaynaya inay iyagu ay mas-uul ka ahaayeen. Miyaanan idiin digin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, rasuul la soo dirin, aayaad Ilaahay miyaan la soo dirin, miyaan qiyaamaha la idiin sheegin iyo xisaabta iyo jasaaga ka dambeeya? Ilah waa annaga markhaatigaa isku furnay oo arrinkaasi waana soo gaadhay bay yidhaahdeen. Haddii uu soo gaadhay, maxay u qaadan waayeen? Ilahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala: waqarathum alxayaatu addunya, adduunyadii baa dagtay ba Ilahay subxana wa tacala. Ruuxan markaa dulmiga ku jira ama kufriga ku jira, isagoo xaqa garanaya oo la soo gaadhsiiyey, waxaa indhaha ka ridaya waxa weeye adduunye jacayl, waa adduunye daba orod, waa kursi jacayl, waa marka waa fitna weeye, sida Ilahay Qur'anku sheegay subxana wa tacaala. Waqarathum alxayaatu addunya, nolosha adduunyadii iyo dhaldhalaalkeedii baa dagay inay Ilaahay rumeeyaan oo rususha ay dhegaystaan. Dabeedna Ilaahay may rumaynin, naftoodana waxay markhaatiga ku furay inay gaalo ahaayeen markay adduunyadii joogeen. Mar hadday taa caddaysteenna, Ilaahay waajibkiisii baa markaasi ka gudanaya. Qaala Allahu tacaala: daalika, taasi waxa ay tahay, yacni daalika irsaal rusul baa loo jeedaa, rususha aanu soo dirayno ayaa ku noqonaysa. Daalika irsaalu rusuli walindaar, rusushaa la soo diraya degniinta Ilaahay bixinaya, macnaheedu waxa weeye an lam yakun, annahu lam yakun, annahu ana shana walamra lam yakun, ma aha, rabbuka, rabbigaa ma ahaanin, Muhlika alquraa, mid ummadaha Ilaahay iska halaaga ma aha, bidulmin, dulmi ay la yimaadeen, walxaal ahluhaa ehelkeeduna khaafiluuna ay war la'yihiin oo aan digniin la siinin. Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadna ma halaago rasuul la'aan. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa xataa yabcata fii ummiha rasuula. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, waxaa loo weydiinayaa rususha in loo soo diray oo digniintu ay soo gaadhay, ama rususha waxaa loo soo dirayaa in bini aadamka lagu siiyo cudurdaar oo aanay hadhow odhanin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si aanay bini aadamku Ilaahay subxana wa tacala qiyaamaha u odhan: "Ilaahu maadaa waxba noo sheegay, maadaa nooba digay, maadaa rasuulba noo soo diray?" Si aanay dooddaas iyo murankaa u keenin baa rusul loo soo diraa ba Ilahay lehy subxana wa tacala. Daalika, diritaanka rasusha macnihiisu waxa weeye annahu lam yakun, an lam yakun, macnaa annahu lam yakun, ma ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa, Ilaahay ma aha mid iska halaaga ummadaha. Alqura yani waxaa loo jeeda alumam, deegaanadii baa loo jeeda baniadamku ay deganaayeen dhammaan. Dulmi ay la yimaadeen ambase gardarro Ilaahay kuma halaaga subxaanahu wa tacaala wa ahluhaa khaafiluuna, iyaga oo ilaa maanta ehelkooda ay qaafilan yihiin oo aan rusul loo soo dirin. Qaala tacaala: walikullin darajaatu mima camiluu. Walikullin, likullin min alcaamiliina bishari aw bilkhayr, cid kastoo shaqaysata ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa sharka ka shaqeeya iyo kuwa khayrka ka shaqaysta labaduba darajaatun, darajooyin bay kala leeyihiin, mimaa camiluu, waxay shaqeeyeen oo shar iyo khayrba ah. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin bigaafilin mid ka warla camaa yacmaluuna, waxay bini aadamku qabanayaan Ilaahay subxana wa tacaala kama warla'a, Ilahay waa ogyahay. Mu'miniintu darajooyin bay kala leeyihiin, Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala, darajaad bay kala leeyihiin. Asxaabu alyamiin, saabiqiin baa Ilahay Qur-aan ku sheegay subxana wa tacaala. Faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Yacni darajooyin bay kala leeyihin oo camalkay shaqaysteen bay ku kala tegayaan, ilaa mu'miniintu iyagoo jannada ku wada jira ay isu bidhaansadaan sida xidigaha loo bidhaansado, qaarba qaar usii eegaan, kuwa sarreeya kuwa kale sida xidigaha loo bidhaansada u bidhaansanaya. Waa darajaad adduunkana lagu kala tegaya. Kufaartuna waa saasi leeg, iyaguna darajooyin bay isdheer yihiin xagga cadaabka iyo darakaat fi darki alasfal min annaar, sida Ilahay sheegay subxana wa tacala. Munaafiqiinta ayaa ugu sii hooseeya oo daraga ugu hooseeya naarta ee ugu cadaabka badan le iyagaa ku jira ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluuna, Ilaahayna waxay bini aadamku samaynayaan kama war la'a, Ilaahay waa daalacanaya, waa og yahay, malaa'ig xisaabsana Ilahay wuu duldhigay subxaana wa tacaala. Wa rabbuka alghaniyu duraxma. Wa rabbuka, Rabbigaa, alghaniyu, Ilaaha haniga ah weeye ee kaaftoonka ah ee aan khalqigiisa u baahnayn, waxba uga baahnayn. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay uma baahna bani aadamka subxana wa tacala. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Duraxma, Ilaaha Allaha naxariista u saaxiibka ah weeye, naxariistu xaggiisa ka timaado oo raxmad kastoo ina soo gaadhaa Ilaahay xaggiisa ka timaada subxaana wa tacaala. In yasha, haddii Ilaahay uu doono, yudhibkum, yuziilukum min alwujuud, jiritaankii adduunkaba Ilahay wuu idinka kaxayn karaa subxaana wa tacaala. Siduu Ilaahay idin keeno idinku camiray, Ilahay wuxuu awood u leeyahay in bani aadamba adduunka laga waayo gebigiisaba, hal maalin laga duubo. Awooddaa Ilahay baa le subxaana wa tacaala. In yasha yudhibkum, Ilaahay hadduu doono wuu idin suulin adduunka, wuu idinka suuliniya nolosha. Wayastakhlif, Ilaahay wuxuu idin soo gadaal marin, min bacdikum, idinka dabadeen, maa yashaa, wixii uu doono khalqi ah, makhluuqaad kaloon bini aadam ba ahayn ayaa Ilaahay halkiina keeni karaa subxaana wa tacaala, oo karaamada Ilahay idin siiya Ilaahay siin karaa. Ilahay wuxuu qad karramnaa bani aadam ba Ilahay yidhi. Inta Ilaahayna abuuray ayaa layna karaameeyo, layna sharfo, caqli iyo garasho Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo makhluuqaadka o dhan sayid laynooga dhigay inagoo inaynu maamullo adduunyada haddaynu bani aadam nahay, oo intaasoo makhluuqoo Ilaahay abuurtay Ilaahay naga fadilay. Wax alla waxaa bani aadamku ma garan karaan. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, Rabbi waa kaaftoonoo idinma baahna. Hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka idinka kaxayn, deedna makhluuq kaloo idinka ahayn ba Ilahay adduunyada ku beeri halka idinkaa ka joogtaan. Kamaa ansha'akum, sida Ilaahay baa idinka soo curiyey idinka laftiina, min duriyati qowmin aakhariin, dad kaloo adduunyada ka tegey duriyaddoodii Iyo markaa siidhkoodii sa uga joogtaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummad kala beeri karaa. Yacni daliil baa Ilahay u samaynaya subxaana wa tacaala. Inagu maanta adduunyada innagaa ku nool, inteena isku cumriga ama isku dhadhow adduunyada ku wada nool, xaggeenu ka nimi? Min nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waa silsilad bini aadamku taxan, soo maha? Jiilba jiil buu reebaya, jiilba jiil buu reebaya. Awoyaasheen iyo awoyaashood baynu ka soo jeednaa. Adduunka miyay cidi ka joogtaa maanta? May, cidi kama joogto. Innagoo taran iyo siidhkii ah ayaa sii joogna. Berrina haddaynu maanta waxoogaa noolaanno, kuwa aan maanta joogin oo noolayn ayaa adduunka iman doona, inoo soo weydaaranaya. Marka taas waxay daliil u tahay Ilaahay adduunkaba intuu bini aadamka nool ka kaxeeyo inuu cid kale ku abuuri karo. Mar haddii Ilaahay jiilkii horeba kaxeeyo dhameeyey oo waxay dhaleen iyo tafiirtooda adduunyada sii joogto, waa daliil caddaan u ah Ilaahay subxaana wa tacaala inta joogtaba intuu kaxeeyo inuu siidh kale ama bini aadam makhluuq kale oo aan bini aadamba ahayn adduunkaba Ilaahay inuu keeno. Ilaahay subxana wa taala waa awood sheeganaya, ayaa ku beeninaya Ilaahay subxaana wa tacaala? Laa axad. Laakiin bani aadamku halkaa ma eegee, maalinba inta joogtun baa Ilahay adduunka ku haysata. Ilaa waa annagaa talinayna, taada maaha, taayaday noqonaysaa bay leeyihin. Waa jaahil. Ilahay baa Qur'anka ku sheegay subxana wa taala, innahu kaana daluuman jahuula. Waa daluum ba Ilahay subxana wa tacala, wuu dulmi badan yahay, waanu jaahilnimo badan yahay oo garasho la'yahay. Ma addoon yaroo Ilaahay abuuray kan ku haystaan jaahil ahayn? Miyaanu jaahil ahayn addoonkaas? Waa jaahil wey. Inamaa tuucaduuna la'aatin wamaa antum bimucjiziin. Qaala tacaala inamaa tuucaduuna, inamaa ina aladii kii tuucaduuna laydiin ballan qaaday oo cadaabka ah ama saacaddii qiyaamaha dhicitaankeedaba ah, la'aatin waa mid imanaya oo shaki ku jirin. Wamaa antum idinku ma tihidin bani aadanow bimucjisiina, kuwa Ilaahay ka baxsan karana ma tihidin. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo taabkiisa ku jirtaan. Waxaa laydiin ballan qaaday haddaad raagsanaysaan oo qiyaamaha dhici doona idinla dheer tahay, amba cadaab baa iman doona ay idinla fog tahay, waa mid imanaya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Wa kullu aatin qariib. Wamaa antum bimucjiziina, ma tihidin kuwa Ilaahay cajsi gelinaya, kuwa Ilaahay ka baxsan kara amba ka fakan karaya oo aan Ilaahay qaban karaynin ma tihidina. Ilaahay subxaana wa tacaala maatay mulkigiisa ku jirtaan iyo maamulkiisa. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil. Qul yaa Muxamed sala allahu alay slam lihaulaai alkufaar, Nebi Maxamed oo waxaad ku tiraa kuwa gaalada ah, yaa qowmi qoomka icmaluu shaqeeya calaa makaanatikum, calaa xaalatikum wa diinikum, xaaladdiinna iyo diinta aa ku jeclaateen ku shaqeeya. Bimacnaa ma aha ogolaasho loo ogol yahay haddaa xaqii diideen oo hidaayaddii aan idinku baaqay aad diidaysaan, cadaab maata gaalnimada aad jeclaateen ku sugnaada. Haddee nafid yani waa tahdiid weeye, waa nooc min tahdiid ah oo qof aad u baaqday oo maata yani dhibaato ka waaninayso oo ku diiday, dee waayo ku jira inaad tidhaahdo bal waxaa kaala ka maata kulma aad aragtide, saasay u dhaca ayadda macnaheedu yahay. Icmaluu calaa makaanatikum, xaaladdaasi ku sugan tihiin ku sugnaada. Inii caamilun calaa diini wa xaalatii, anna diinta xaqa Ilaahay soo dejiyey ayaan ku dhaqmayaa. Lakum diinukum waliya diin bay la macno tahay. Fa sawfa taclamuuna, mar dambaa garan doontaan, man takuunu lahu kay u sugnaato caaqibatu daari, cidhibta dambe ee wanaagsan waa daaru janna eh, cidda yeelata mar dambaa ogaan doontaan. Innahu ina sha'na walamri, arrinka waxa uu yahay, laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan adduunya iyo aakhiratoona. Markii loogu taag waayey inay xaqa raacaan ay baadil iyo gaalnimo la yimaadeen kuna adkaysteen, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala tahdiidkan iyo waciidkan uu siinaya. Waxaad ku tiraaba Ilaahay yidhi, haddaad diideen ina Ilaahay rumaysaan, diinta baadilka haystaan ku sugnaada, anna diinta xaqa ah baan raacaya Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay bayna kala saari doona qiyaamaha. Fa sawfa taclamuuna man takuunu lahu caaqibatu daar, mar dambaa garan doontaan qofkay u sugnaato caaqibatu daar, cidhibta dambe ee yani daarta cidhibteedu, daar almaxmuuda loo jeedaa, alcaafiyat almaxmuuda fi daar alaakhira, yani caaqibada wanaagsan ee aakhiro oo jannada ah cidda yeelan doonta. A antum am naxnu, ma idinkaa geli doona mase Ilaahay maad kuu rumeeyey baa geli doona? Mar dambaa garan doontaane halkiina ka wada. Innahu laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba. Qaala tacaala wajacaluu, waxa ay yeeleen aba sameeyeen, lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa shaygii daraa uu abuuray waxay uga sooceen, min alxarhi oo beera ah ama sarac ah iyo walancaami nicmoolayda ah, nasiiban qayb bay Ilaahay siiyeen.
Ay markaas yacni gaar u dhigaan oo masaakiinta iyo markaa yacni dayfka iyo martida iyo waxyaalaha ay siisiyaan oo yidhahdeen intaa Ilaahay baa leh. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kaasi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, bizacmihim, waa sida iyagu ay sheegeen, Ilaahay kownkaba isagaa iska leh. Wa haadaa qaybtaa kana lishurakaaa'ina, asnaamta aanu Ilaahay ugu shariig yeelay, Ilaahay wax la wadaaga ayaa qaybtaa kalena iska le bay yidhaahdeen. Famaa kaana wixii ahaaday lishurakaaa'ihim, shuraakadooda xoolaha ay gaarka ugu sooceen iyo asnaamtoodu, falaa yasilu ma soo gaadhayo ilallaahi, xagga Ilaahay xaynta u xidheen soo gaadhi maayo. Wamaa kaana lilaahi, Ilaahay waxay u magacaabeenna, fa huwa kaasi yasilu wuu gaadhi karaa ilaa shurakaa'ihim, asnaamta xoolahooda waa lagu dari karaa. Saa'a waxa xumaaday ba Ilaahay yidhi maa yaxkumuuna, xukunkoodu waxay xukumeen liitaa ba Ilahay leeyi subxana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramayaa dhaqankii jaahiliga, nimankii juhaasha ahaa ee mushrikiinta ahaa iyo qaabkay u dhaqmi jireen baa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay ka warramay in dhaqankooda ay ka mid ahayd xoolaha ay dhaqdaan ama nicmada Ilaahay uu siiyey inay kala socsoocaan. Dabcan biwaxyi min ashaydaan weeye, shaydaan baa da u waxyoonaya oo isagu markaas yacni ku hagaya. Waa Ilahay yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxay siiyeen wax ka mida wixii Ilaahay abuuray. Kownkaba Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mima dara'a min alkhalqi, mima dara'a mima khalaqa wey, wixii Allah abuuray subxaana wa tacaala ee Ilaahay iyaga uu ku arsaaqay oo ah zaracii soo baxayey iyo xoolihii noolaa ee geel iyo lo iyo adhiba lahaa ee Ilaahayba uu abuuray, iyaga u abuuray, ayay kala qaybqaybiyeen. Waxay intaa Ilaahay baa leh, intaana asnaamtaa leh, intaana annagaa leh. Waa diin baadil oo iyagu ay samaysteen wey. Dabeedna waxay ku maamuleen, waxay yidhi hada lilaahi bizacmi hada lishurakaa'ina, intaa Allah iska leh. Ilahay wuxuu raaciyey bizacmihim, waa siay sheegteen ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala, waa siay sheegteen, yani waxba kama jiraan oo Ilahay waxaanu lahay nabadda ma jiro, inta kale yaa leh, dadka intaa Ilahay marka la Ilaahay baa leh, inta kale yaa leh. Marka zacmi iyo been abuur weeye, intaana asnaamtayadaba iskale, shurakadayada. Sidaasay horta u kala dhigeen, waana baadil. Waxaa kaloo intaa ku dareen xukun xumo iyo cadaalad darro, xataa maankooda yani siday u fikirayaan iyagu marka loo raaco. Waxay yidhahdeen wixii shuraakadu ay leedahay, yacni wixii asnaamtu ay leeyihiin, xoolaha asnaamta u xaraysan ee asnaamta lagu magacaabay, amba zaraca halkaa la dhigay la yidhi asnaamtaa leh, amba xoolaha halkaa lagu xareeyay la yidhi asnaamtaa iska leh, wax ka mid ihii way gaadhi karaan, waxay gaadhi karaan xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa maarata yani xoolaha waxay u xareeyeen, ay mushrikiinta u xareeyeen amba asnaamta u xareeyeen baan u jeedaa, Ilaahay qaybtiisa ma gaadhi karaan. Waxaase Ilaahay ay u xareeyeen hadduu soo gaadho xagga kale, waxay leeyihin Ilahay waxba kuma falaya, intane iska daa kuwana haysteen. Way qirayaan Ilahay inuu qani yahay oo xaynta ka soo lunta, neefka ka soo luma xoolaha Ilaahay, si iyagu sheegteen ee xoolaha kala soo galaa inaan Ilaahay u baahnayn way garanayaan. Marka haddii maarata xoolaha Ilaahay ay u xidheen amba zaraca Ilaahay ay u xidheen wax ka mid ihi soo gaadho qaybta asnaamta, waxay leeyihiin Ilaahay uma baahna, ha iskaga jiro halkan. Haddii laakiin neef shuraakada amba asnaamta ka mid ah xagga Ilaahay u baydho, waxay leeyihiin ka soo sooca, soo celiya, iyo Ilaahay waxba raacine. Hada xukmu linsaan. Marka shaydaan ku cayaaro ee shaydaan ku shaqaysta bani aadanka, caqligiisu waa kaas weeye. Waxaa laga yaabaa xeerarkeenna wax badanoo noocaa u eg inaanu ka helaa suuragala haddaynu baarbaadhno. Waayo haddii xaqa Ilaahay laga baydho oo xeer amba gaalaha inoo keento amba geedka hoosta aan ku samaysanaya aan sharciga loo eegin, haddaynu nahan caqligeenna aan ka dhisno, Ilaahay meel baynu kaga dhacaynaa, nafteenna meel baynu kaga dhacaynaa, yacni jahli bayna hogaaminaya. Marka sharciga Ilaahay waxaa loogu xadidaya waa taas weeye. Fama kaana lishurakaaihim falaa yasilu ila Allah, wama kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Qaala tacaala saa'a maa yaxkumuun, waxay xukumeen baa liita ba Ilahay leey subxana, xukun aad u liita oo aad iyo aad u xun bay xukumeen, waa haddii xataa tooda loo raaco. Marka yacni waxa ceebtooda la tusaya iyadoo aanay marnaba xaq ahayn, haddana xataa fikirkooda inuu qaldaya baa la tusaya. Waa sidii ay maaragtay ubadkii intay Ilaahay ubad u yeeleen oo Ilaahay ubad buu leeyahay, haddana ubadkii ay habla ka dhigeen, iyaguna hablihii naceen. Markaasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala alakum adakaru walahu lunhaa tilka idan qismatun diisa. Oo hadda hataa Ilaahay awlaadtiisa maxaa ragga usii weydeen?
Hadday Ilahay oodad u sugteen, raggaa jeceshii maxaa Ilahay ugu sugi weydeen? Ilahay hablo u siistay, idinku habla idinku dhacay. Yacni wuxuba waa baatil, laakiin xataa say u fikirayaan caqli ay qalad tahay baa la tusaya. Wakadalika zayana likaiiri min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'ahum. Qaala tacaala wakadalika, sidaasoo kale siday taa ugu qaldameen ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sameeyeen baadil xoolihii Ilaahay siiyeyna kala saarsaaraan, si la mid ah zayana waxay u qurxiyeen likaiirin in badanoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah shurakaa'uhum asnaamtoodii iyo shaydaankii ku shaqaysanayeen baa u qurxiyey qatla awlaadihim carruurtooda inay laayaan. Zayana waa ficil, faacilkii waa shurakaa'uhumta weeye dambe. Wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina, sidaasay ugu qurxiyeen in badanoo mushrikiinta ka mida shurakaa'uhum kuwii shuraakada la ahaa ee jinka ahaa ama shayaadiinta ahaa, qatla awlaadihim bay u qurxiyeen awlaaddooda inay iska laayaan ay xabaalmaroodiyaan. Waliyalbis liyurduuhum liyuhlikuuhum say u halaagaan, waliyalbisuu calayhim diinahum iyo markaasi inay diintooda ka qaldaan oo diin baadila ay ka dhigaan. Walow shaaa Allahu haddii Ilaahay uu doono maa facaluuhu sidaasi may yeeleen. Fadarhum udaa wamaa yaftaruuna, iyaga iyo been abuurkooda waxay been abuurteen isu daaba Ilahay subxana wa tacala. Dhaqankooda waxaa ka mid ahaa jaahiliga inay awlaaddooda laayaan. Laba nooc labadaba waa u leyn jireen, mar hablahay leyn jireen sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala, waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, oo hablaha iyagoo habla nacayb ay ka tahay ayay leyn jireen marka inaan u dhalato, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay wuu madoobaan jiray ninkaasi. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Sababtaa way u leyn jireen oo habla kacarara way u leyn jireen. Waxaa kaloo u leyn jireen sida Ilaahay Qur-aan ku sheegay khashyata imlaaq, iyagoo gaajo ka carara oy leeyihiin intanoo awlaada arsaaq uma hayne badh naga laaya, in yarna inoo soo reeba. Taasna way u leyn jireen. Waata Ilahay leeya laa taqtulu awlaadakum khashyata imlaaqi naxnu narsuquhum wa iyaakum. Awlaaddiina gaajo a ka cararaysan ha u laynina, Ilahay baa idin arsaaqay idinka iyo iyagabe. Ruux Ilaahay abuuray Alla arsaaqa subxaana wa tacaala. Fikraddaasi xilligaa jaahiliga lagu dhaqmi jiray, maantana gaaladu way ku dhaqmaan markay leeyihiin taxdiidu nasli, dadka ha la yareeyo, arsaaq looma hayo, biyaha gurayo oo arsaaqdaa yaraanaysa, dadka ha la yareeyo markay ku baaqayaan ee mu'tamaraadka iyo shirarka caalamiga la qabanayo, waa noocii ay u fikirayaan un jaahiliyadda Carbeed ay dhibaato u leynayeen. Waxaasoo dhan oo carruurta in la laayo ah shaydaan baa u qurxiyey ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Dabcan shaydaankii maantana waa nool yahay, Ibliis maantana waa shaqaysanaya. Waxa uu ugu qurxiyey waxa weeye liyurduuhum inuu markaa halaago oo iyaga iyo awlaaddoodaba halaago, iyo inuu diintooda ka qaldo oo diintii xaqa ahayd ee ay ka dhaxleen aabbahood Nabiyullaahi Ismaaciil inuu diin baadila ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi hadday Ilaahay uu doono sidaas may yeeleen. Yacni mashiicada Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ku imtixaamaya iyaga iyo waxay been abuurteenna isu daa. Wa qaaluu waxaa kaloo yidhaahdeen oo aan dhaqankooda ka mid ahaa, haadihi taasi ancaamun waa xoolo, waa qayb xoolaha ka mid ah, iyo wa xarthun beer amase zarac bay u jeedaane, xijrun ay xaraamun xaaraan ahun cidi taaban karin, laa yadcamuhaa ma quudan karo xoolaha iyo beertaasi wixii ka soo go'a ilaa mooyaane man nashaau kii aanu doonno, oo markaasi cidda asnaamta u shaqaysa iyo ciddii aanu la doonno ayuunbaa qaadan karta ama cuni karta, cid kastaba ma bannaana. Bizacmihim waa sida iyagu ay sheegteene, daliil la'aan iyo xujo la'aan ay ku sheegteene. Wa ancaamun wa haadihi ancaamun, tanna waa ancaam kale iyo xoolo kaleoo xurimat la xaaraatinimeeye duhuuruhaa dhabarkeeda la xaaraatinimeeyo in maaragtay la rarto amba gaadiid laga dhigtoo la fuulo ayaa markaa xaaraana. Waxa weye waa saa'ibadii iyo xaamigii iyo wixii la midka ahaa sida Ilahay sheegi doonaa soo socota. Wa ancaamun wa haadihi ancaamun, tanna waa nicmooley kale oo laa yadkuruuna isma Allaahi calayha, Ilaahay magaciisa aanay ku xusaynin marka ay gowracayaan, iftiraa'an calayhi abuur ay been abuurnayaan darteed. Sayajsiihim bimaa kaanuu yaftaruun, Ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa subxaanahu wa tacala waxay been abuurteen. Wallahu aclam wabillahi towfiiq.